Wafdi isugu jira qurbo-joog, siyaasiyiin iyo ganacsato dhowaan soo gaaray degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha degmada Balanbale ee ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee xarig jarka garoonka oo loo madalsan yahay in maalinta Jimcaha ay xarig jaraan madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug iyo mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan oo ay hogaaminayeen ganacsade Maxamed Cumar Dhagaweyne iyo Sacdi Aadan Dirir, ayna qeybna ka ahaayeen Cabdulaahi Sheekh Xasan Gaas, Xabiib Bermi Cigaal iyo Aadan Xasan Barre ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee dhismaha garoonka oo ka mid ah garoomada ugu tayada wanaagsan Galmudug. Ganacsade Maxamed Cumar Dhagaweyne oo ku hadlayay magaca wafdiga ayaa si kooban uga hadlay horumarka garoonka iyo howlihii adkaa ee lasoo qabtay.
Saaka waxaan eelaboorka u nimid maadaama furitaankii eelaboorka uu berri noqonayo, haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu ogolaado, inaan indha indhayno diyaargarowga howlwadeennada garoonka ay ka wadaan iyo bilicda garoonka siday u eg tahay. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey, guddoomiyaha guddiga eelaboorka, qabanqaabiyaashii iyo dadka deegaanka intaba. Garoonku waa diyaar, aada iyo aad buu u qurux badan yahay, wuxuuna u diyaarsan yahay in la furo berrina insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhaweyneynaa madaxweynaha dowlad goboleedka iyo wafdigiisa iyo wasiirka duulista hawada federaalka iyo wafdiga la socda iyo xildhibaano. Waxaan rajeyneynaa berri si qurux badan xaflad aan dhowaanaha ka dhicin Soomaaliya inay ka qabsoonto lagu furayo eelaboorka.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad ayaa ku tilmaamay wax lagu farxo dhismaha garoonka oo lagu dhisay iskutashi bulsho, isagoo u mahadceliyey wafdiga iyo bulshada deegaanka ee ka qayb qaatay dhismaha garoonka Balanbale. Balanbale ayaa maalinta berri ah waxay martigelinaysaa wafuud heer maamul iyo heer federaal ah oo ka qaybgalaysa xarig jarka garoonka diyaaradaha degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud.
Aniga iyo qurbajoog, ganacsato iyo dad kaloo muhiim ah oo naga caawinaya ama noogu yimid hawshaa garoonka furitaanka say nooga caawiyaan, way mahadsan yihiin. Dadkan geesahayga fadhiya waa khiyaartii ugu muhiimsanayd ee deegaankan ka soo jeeday. Soo dhowaada aan leeyahay mar labaad. Horeyna waa idiin soo dhaweynay, si sharaf la idiin soo dhaweynay, haddana soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan shaaciyo in wax walba sidii loogu talagalay ay u dhammaadeen, garoonka furistiisiina waktigii loo asteeyey uu annaga dhinacayaga diyaar ka yahay. Waxaan rabaa inaad soo dhawaataan, kusoo dhawaataan Balambal, kusoo dhawaataan garoonka diyaaradaha Balambal, kusoo dhawaataan Galmudug. Dhammaantiin dadka Soomaaliya oo dhan baan marti qaadnay. Martiqaadku limit ma laha. Qof kasta oo kari kara inuu noo yimaado waxaan rabnaa inuu noo yimaado, title kasta iyo magac kasta ha lahaadeen.
Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jookar, warbaahinta qaranka, Balanbale.